10 sana marka single tahay?
10 sanaan single ahaa.
Laakiin xaqiiqada single ma tihi, jin baa ku qabaa. Ma kuwaa taqaana isku magac yihiin oo insiya?
May, insiga adiga magacyadooda kale buu leeyahay, laakiin maaragta xoogaa waa xanuun.
Sabab magaciisa maxaa u qoranaya?
Ya.
Magacayga ha sheegin ma ku dhaw kula ballamo?
Ah, magacyadiisa inaan sheego ma.
Asagaa ku dhahay magacayga ha sheegin. Ya.
Ah.
Magacayga ha sheegin buu ku dhahay.
Ah.
Marka sababtu kugu dhahay waa maxay? Ma cid baa dagaal inta gasha, ma guur baa?
Laakiin Magaciisa waa magacyada Soomaalida oo kale ah, laakiin inaan ku dhawaaqaana rabin, sida magacyada dadkeen caadiga la baxaan oo kale ah.
Marka aan ku weydiiya, marka adiga hadda inaad sheegtid, macnaha ma waxaad ka cabsan, macnaha waxaad iska ilaalinaysaa qof la yiraahdo ama ismoodaa oo kale miya uu fiirinaya?
Haa, sidaas oo kale, haa, ama waxaas oo kale baan diidaya.
Maya, dadku isku magac way noqdaane. Maxamed, Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed iyo Maxamed qaatila jira, soo mogid? Waan tukan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa mushkilada ma taas dhib kaaga imaan maya haddii wax kale jiraan noo sheeg.
Haa, may, wax kale ma jiraan, intaasaa jirta, intaasaana la dhibanahay. Marka waan fahmi waayey, xitaa dhakhtar baan tegay.
Reero kale maa leeyahay kugu Reero kale maa leeyahay ma kugu dhah? Naago kale ma qabaa?
May, naago kale ma qaba, kuma arkin.
Oo insiyo jinni ah?
May, kuma arkin, ima sheegin, ima dhihin.
Okay, marka adiga ciyaal maa guriga qolka kula seexda?
May, anu qol gaaraan leeyahay, laakiin guriga faamiliga oo dhan baa degan, waa la buuxa.
Marka tusaale haddaad habeen qof la seexato, gabar kula socota ama ilmaha dhasha isla seexataan, ma arkaysaa mase keliga markaa tahay?
Haa, waan arkayaa, waan arkayaa, qof walba active waan arkayaa asaga.
Xataa dad hadday kula joogaan kaa xishoon mayo?
May, laakiin layma dareemi karo, qofkii agjiifa ima dareemi karo xaaladda aan ku suganahay.
Cabsi maa dareemay markaas?
Maya, wax cabsiya ma dareemayo, laakiin si aan xaaladan uga baxo ayaan xalkeeda raadinayaa.
Okay, 10 sana marka single tahay?
10 sanaan single ahaa.
Laakiin xaqiiqada single ma tihi, jin baa ku qabaa.
Waa hagaag. Waxaad daawanayseen Sheekh Badbaado, Sheekh Basal iyo Toon ayaad dhegeysanayseen. Daawadayaal, nawar baa i gaadhay, musqul baan ku kufay, iligaa iga jabay. Marka shaqadii marka waa inaan continue ka dhigo oo aan iisoo gudbiyo waxyaabaha nacfiga leh oo da sababtoo ah de dabcan waa shaqo, waa in marka ummadda bulshada wax dhaxalgal loo soo gudbiyo. Dabcan Sheekh Badbaado wuxuu wareysanaya gabar single ah, laakiin single maaha, nin baa qaba, ninka qabana waa jinni. Dhegeysanaysa, waxaa tiri waa qof bini aadan camal weeyaan. Markuu ii imaanayo, marka sida caadigahayd ee naagtii ninka u dhaqmayay way la dhaqmayaa. Marka waa nin raaxo badan, insaanka kale uu ka raaxo badan yahay, uu ka macaan yahay. Kolley dabcan dee waa cunto iyo cuntada markii la habeeyo oo de alaab alaab lagu daro iyo cuntada iska caadi iska beriga jayga isma kala duwano, way kala duwan yihiin. Haa, dabcan tan waxay tiri cuntadeeda muuqaalo kala soo wada oo noocan oo kale ah oo Sheekh Badbaado uu ku wareysanaya gabadhan. Marka arrintan oo kale way badan tahay. Waxaan qiso kale aan la wadaagay ku daray, waa qiso khatare. Sheekh Xasaan baa yidhi, wuxuu yidhi nin baa ii sheekay xilli aan Yaman tagay. Yaman baa tagay buu yidhi. Marka nin macallimiinta kamid ah ayaan oo markaa meesha Yaman xerow ka ahaa yaa waxaa jirtay buu yidhi nin jinni ah yaa wax la baranayay. Marka jinnigaas ninkan insiga wuu arkaa, laakiin ninkan sheekha insiga jinniga ma arko, laakiin si caadiya ayay masaa-isha iyo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiida iyo fiqi waxaasi si toos ay u wada daraasinayaan, si toos u baranayaan. Marka wuxuu yidhi kii baa isku adkay, kii insigaha ayaa isku adkeeyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi inaan ku arko, muddo dhowr sano ah ayaan wax wada baranaynaa, adiga waad i aragtaa, si caadiyan kuu maqlaa, mana ku arki. Marka waxaan rabaa buu yidhi in aad iska istusto. Marka wuxuu yidhi nin isku bey'ad ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, isku falaadna ma nihin, iska muuqaalna ma nihin, ima arki kartid, iska daa.
Soo saaxiibo ma nihin buu kii kale insiga ahaa. Ila bini aadamka insaanku waa wax madag, innahu lakanuud lama dhihin, lakanuud waa wax mid wax adag waa. Wuxuu yidhi, niyow maya, waxaan rabaa maadaama aan muddo wax wada baranaynay in aan ku arko oo aan hadhow aan kaa xasuusto. Wuxuu yidhi, inaad yarow ima arki kartid, ka joog. Maya, inaan ku arkaan raba insha Allah waan war ima xamili kartid buu yidhi, ima xamili kartid. Markaasaa waxaa soo xasuustay aayaddii qur-aankeeda Nabiyullaahi Muuse uu yidhi, Ilaahayow, de waad ila hadashaa, qur-aan baad isu dejisaa. Ila Nabiyullaahi Muuse ila kalimo la ninkii Ilaahay la hadlayay uu ahaa, soo maahay? Ambiyada kale Jibriil baa lasoo dhiibi jiray, laakiin Nabiyullaahi Muuse toos buu Ilahay ula hadli jiray. Marka wuxuu yidhi Muuse isdhaganay, wuxuu yidhi, waxaan rahay Rabbi inaan ku arkay, ima arki kartid buu yidhi. Markaasaa maya, wuu is arkay. Wuxuu yidhi, bal buurtaasaan yaan dhinac iska tusayaaye, buurtaas baan dhinac iska tusayaaye, hadday ay halkeeda ku sugnaato, waa buurta weyn, waad i arki kartaa buu yidhi. Ilaahay subxaanahu buurtii uu dhan iskaga fayday, buurta way baaba'day. Marka ninkii jinniga wuxuu ku dhahay, ima arki kartid. Ninkii la kari waa yahay buu yidhi, diyaar garow. Wuxuu weli wuxuu dhahay, adkaartan aqsan, qul wallahi birnaas bilfalaq baa aqrin, waxaas adkaar ma aqrinay buu yidhi. War ka joog buu yidhi. Markii la quustay ayuu istusay, big nabaday maskax ku dhufatay. Marka jinku inta badan wuxuu isku soo ekeysiiyaa masaska, ariga, geela, xayawaanaadka oo dhan ayuu isku dabayl iska soo dhigaa xataa. Waa fahansomo. Saa darteed jin markaasi insiga wuu la tacaamulaa. Waa aragtay mararka qaarkood dad ka sheekeynaya oo uu qaatay oo meelaha qashin qobka jifa oo nolol fiican ku jira, markii xilli la gaaro ka kacdo dhahan oo iskaga nabana, asoo qashin dhex jiifa ayuu is arkay. Maxay halka qashinka ayaa daaro ah. Marka insaanka, dadka muslimiintana xoolahay qashaan lafaha ay iska tuuraan, jinniga ayaa loo saaraa hilib fiican loo saaraa. Saalada ariga iyo geela iyo waxyaabahaas iyo lo'da iyo xoolahooda cuna. Marka saa darteed jinni markaasi ninkaas saasuu yidhi. Marka waxay tiri, si caadiya ayuu ila tacaamulaa, saan yeelana waan garanaa 10 sanana waxaan ahay bay tiri, iskaabulo ayaan ahay. Marka haddee waxba kama dhali karo, sababtoo ah hadduu wax ka dhalo, wuxuu ka dhalo jinni bay noqonayaan. Ilmaha uu dhalo dadka kale ma arki karaan. Markuu naagta ilmaha ka dhalo jinni bay noqonayaan, insi ma noqonayaan. Marka waa qiso la yaab leh oo cibro leh. Marka mararka qaarkoodna jinnigu waa jiraa, waana sidii bini aadamka loo abuuro asagana loo abuuraa. Oo maa khalaqtu ljinna walinsa asaa la hormariyay, maa khalaqtu ljinna la yidhi. Jinniga insiyaa horreeyey, jinniga horreeyey sooma. Maa khalaqtu ljinna la yidhi, maa khalaqtu linsa waljinna lama dhihin. Jinniga horreeyey marka waa lasoo qaatay. Maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinnigii insiga looma abuurin oo oomaana abuuranin ayaa dhahaya Allah jala jalaaluhu ayaa saale, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan. Marka gaalna way leeyihiin sidii insi gaal u leeyahay, muslim uu leeyahay sida inaka muslimiin nahay.